Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya qof kasta meeshu joogo inuu caafimaad qab iyo nabad qab ku qabo. Maxaan dhahdayey, horta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidii waxaa ka hadhay 3 casho baan malaynayaa, mise laba may. Waxaa ka hadhay berito Axada, Isniin, Salaasa, Arbaca meel ciidaya ama Khamiis meelahaas ma filaya. Ciid mubaarak mat leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay haynoo dhameeyo, nabadqab haynoogu dhameeyo. Maxaa dhahday, 10-ka cisho inta ka harsan ciidana nabadqab haynagu gaadhsiiyo, iyo Ramadaanada iyo ciidaha soo socda oo dhan Ilaahay nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Dhibaatooyinkii waxaan ka socda adduunkana Ilaahay naga qaboojiyo. Qofna umadanaha dagaal iyo balaayo waxaas qofna ina umadanaha. Ilaahay haynaga qaboojiyo dhibaatada adduunka ka socda. Sidaan maxaa dhahdayey, shalay idinku soo sheegay inaan cajaladii shalayto idin sheegan ku lahaa waan yara tustusayaa, laakiin mid baan kasoo horeysiinayaa. Waxaa jirta gabadh Soomaaliyeed oo, maxaa dhahdayey, da-daa dhexe ah oo Yurubtan ku noolayd. Gabadhaasi waxay samaysay, maxaa dhahdayey, waxay ka sheekeysay wixii nolosheeda la kulmay bay ka sheekeysay. Waa la wareystay, wareysyo kale oo laga wareysanayna waan soo daawaday. Gabadhaasi waxay, maxaa dhahdayey, ay, maxaa dhahdayey, ka hadlaysay cudur ay qaaday, cudurka ay ka qaadayna nin Soomaaliya. Ninka Soomaaligana way aamintay. Mushkilad ba horta meesha ka dhacday, dee qadar baa meesha ka dhacay, moogta Ilaah baa qorayna, laakiin taxadarkeeda qof wax walbay leeyihiin. Ninkaasi wuxuu ku noolaa, ayay tiri, Norway buu ku noolaa, nin xoolo haysta buu ahaa. Iyaduna waxay ku noolay Denmark. Waxay ahayd hooyo single ah. Single ha ahaatee, dee midha waxay rabtay inay mar kale guursato. Dabeetana iyadaa dee ka sheekeyn doontaa, iyadaa inta kale inooga sheekeyn doonta. Maxaa dhahdayey, dee maxaa la odhan jiray, Soomaalida waxay tirahdaa af jooga looma adeegsho. Dee intayda maxaa anigu aydan islahayn, iyadaa waxaan samaysanaysa iyadoo maaragtay iyadaa waxaan waan soo hagaajistay madaxa jaldi. Dee maaragtay, dee Soomaalida waxay yidhahdaan af jooga looma adeegsho. Casharadii maada imkaa waan soo hagaajistay, acuudu billah, waa kaan ha sug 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 sug.
Nin Soomaali Maxaa hayday?
Waa kaan. Waa kan.
Facebooka accept Facebook baan ka qabtay. Waa nin oday, waa nin Soomaaliya. Waxaan ku yidhi, adu sheeko guur ayaa isla qaaday. Markaan muddo aan salaamaynay, hay iska waranoo, maad ku jirtaayo? Haa, maanta waan ku jiraa khadko, waa kaasoo. Dee maxaa ka warano, anigu nin guurjoogaan ahay, waxaan doonayaa gabadhan, maad aragtay, aan nolosha wadaagno. Dee maxaa hayday, adigu halaasi caynkaasoo de la isku tumo guurka hortii. Ayaa waxaan ku yidhi, dee xadhigaasuu iga garaacay. Aniguna waan yar fikiray, waxaan sidhi, waa kanoo caruurtiina xalkan bay kaaga qayliyeysaa, lacagtii waa lagaa kala goostay, bilaa sharci baa wadanka ku tahay. Dee waxaa weeyaan bal inaad bal caruurtaada wax uga dirtid. Ya markaasi dee nin shaqaystay, markaa gurigiisi xitaa waan itusi, gaadhigu igu hoday, gurigu igu hoday, gebi waan itusayaa. Insha Allah. Maxaa hayday oo waxay igu jirtaa
Markaa nin hanti badan leh buu ahaa adigu?
Ya.
Nin hanti badan leh.
Adigu nin shaqaysta ayuu ahaa. Qofka marka xalkaa shaqaysta wadee qof haysta. Wixii maad aragtay ku jira, maad aragtay, dee caydha mooyaane, arberterka ku jira mooyaane, laakiin qofkii shaqaysta lacag fiican buu qaadanaya, ilaa 20,000 oo kroon.
Halkaasna idinku qabanaya. Gabadha waxaa lagaga faa'iidaystay duruufaha markaa haystay. Bila sharci bay ahayd, sharcigii baa loo diiday, caruur baa kaga wadankii kaga timi. Duruuftaas ayaa gabadha looga faa'iidaystay. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaalida, duruuf kastoo aa qabtaan, duruuf kastoo aa qabtaan, caafimaadkiina ka horeeya, caafimaadkiina ayaa ka horeeya.
Mar walba gabadh kastay markaas leedahay guurso, caafimaadkaaga horta ninka caafimaadkiisa iska eg, isagana ha kugu qanco, adiguna maxaa dhahda uu cadde caafimaadkaaga. Kuwaan ku soconaynaa.
Waxaasuu qaadanayaa oo lacagta Norwayna way ka qaalisan tahay lacagta Sweden.
Sax, sidii baa isku guursateen markaa?
Sidii baan aduu isku guursanay. Aduu ninkii way hantay. Markii u horeysay isguursanayna xitaa waxaan isku soo hadal qaadnay inaan isbaadhno. Ma garatay?
Waay, maxaa dib u dhigay markaa?
Sug, baaritaankii aan waxaan ku yidhi han isbaadhno. Isagii wuxuu igu yidhi diyaar baan u ahay, sababtoo ah si aan u noqono qoys nabad qaba. Marka shakigii baa iga baaba'ay. Waxaan igu
Clever man buu ahaa ninkaasi, wuu hordhigay, muus warwareejinin, iyaduna way aamintay. That's the big mistake.
Qof kasta soo galna waa la baaraa mahay oon dee arkay mahay. Isagiina nin shaqaysanayo. Waxaan ku yidhi dee maxaa hayday maha waa kan la kacay, gaari baan ku iibinaya, waxaad u baahan tahay gaarigan. Markaa anigu ii iibiyey si uu iigu adeego. Ya markuu guurkii uu dhammaaday, carooskaygiyaa soo socday, ayuu gaariga soo iibiyey.
Marka ma halkanaa wada timaadeen mise xaggaasaa isku aroortay?
May, anaa Sweden ka tagon, Denmark baan joogay markuu maad aragtay ila soo hadlayay Facebooka. Oo Sweden baan ka baxsaday. Sweden markaan ka baxsadaan Denmark tegey. Denmarkna waxaa igu soo baxay fingerkii, farihii baa igu soo baxay. Ineer qoladii horeysay iga qaaday waxay ahayd, maxaa ahayde, Sweden faraha, ma ogtahay? Meel kale haddaad iska dhigtid oo tirahdid xitaa bedelo, waxaa kugu soo baxay farahaagii baa kugu soo baxay. Waxaa lagugu soo celinayaa halkii markii hore aad faraha ku lahayd ayaa lagugu soo celinayaa. Adu calaa kulli xaal, marka anigoo halkaa jooga oo weli lay celin, laakiin iisoo dhacday in lay celinaayo, Sweden laygu celinaayo, ayaan odayga wada sheekaysanay. Markaa wuxuu isoo diray $7,000 ayuu isoo diray. Adigu 7dii kun ee dollar kaamkii aan ku jiray unbaan dee invitation de waxaa ku yimid anigu sameeyey. Ma garatay? Adigu dee odaygu waan iska ogolaaday. Haddaan ogolaadayna Sweden markaan imiday ee meel degay ee laysoo celiyey ee immigrationku meel geeyey kaama ayaan odaygu u tegey.
Waay, dib baad u noqotay markaa?
May, Sweden baa waa laigu soo celiyey. Denmark baa lai soo celisay.
Sax, haddana dib baad u noqotay?
Waxaan tegey, maxaa hayday, Norway. Markii hore Denmark baan joogay. Sweden buu ahaa gurigaygii ma Sweden baa laigu soo celiyey kaamkaygii. Kabacdi odaygiina de lacag buu soo diray, waan sheekaysanay, guur baan ku heshiinay. Waa aniga iminka socdaal baana inaan odaygu u tego, lugahaygaan ku doontay HIV-da. Waan socday, odaygii baan u tegey. Odaygii markaan u tegnay, calaa kulli xaal uu hawshii dhacday, baaritaankii adigu de wixiiba waxaan ku yidhi waaba layska iloobay de meeshii. Waxaan ku yidhi mar haddii de ana kalsooni baa ma qaadayba.
Adigu waad aamintay markuu kugu yidhaha isbaadhno?
Ha isbaadhno.
Labadeenuba ayaad aamintay?
Waan aaminay.
Okay, waay.
Waxaan idhi maadaama uu sidaa diyaar u yahay, de waa sax weeyaan oo de waxa weeyaan shakigii way ga baaba'ay.
Dadna Norway baa soo tagtay?
Norweyn baan tegey. Norweyn buu aqalkii alaab wax walba ii dhigay, ma garatay, wax kastoon u baahanahay. Markuu ii dhigay sidii baan iskaga noolaa.
Waka.
Maxaa hayday?
Waka sheekadan way sii socotay, way badan tahay, laakiin iyadoo badan baan dhageystay. Gabadhan way xanuunsatay. Adigu sheekada intii kale waan idin soo ururin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin gabadhan waxay kusoo Hargeysa iminka joogtaa, way ladnaatay gabadhani. Waxay tidhi interviewdii dambe ugu dambeysay aan daawaday waxay ahayd, waxay tidhi qur-aan baan xoogga saaray, qur-aankan akhriyay bay tiri, qur-aankan akhriye, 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 akhriye. Dabeetana waxay tidhi Ilaahay wixii iga kaxeeyey. Sheekadaana waan idiin soo qabanayaa, sheekadaas waan idiin soo waan raadinayaa, YouTube-kay ku jirtaa. Marka labada qof markay isguursanayaan, ama wadankii jooga ama maxaan dhahay Yurubta jooga, hala is ilaaliyo, hala isbaaro. Taasi waa taa. Gabadhan waa gabadh hooyo caruur haysatay oo dee waa hooyo kastaba waxay raadinaysa ilmaheeda siday wax u qabato. Caruurta waa lagu rafaadayaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waa ka taasi waa taa. Ta kale aan doonaya idinla wadaago waxa weeye odaygii Maraykanka ahaa aan lahaa shalatay idin sheegay cajiladiisii.
Codka waan idinka xidhayaa, sawirkase waan idinka yara durkina. In yar baan idin daawasinaysaan lai qabanin oo layga soo tuurin meesha. Maxaa dhahdayey, I don't know inay ogolaan doonaan iyo in kale. I'm so scared in layga qabto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Okay, codka waan xidhay. So waa kaa, waa kaa. So maaragta, waa kaa isagii. Caruur yaro indhaha ka xidhna waa loo keenay, ma aragtaa? Do you see that? Iyagoo hadlaya. Ma sii wadi karayo ilmahan yaree, codkiisa waa maradilaacaysaa, waa maradilaacaysaa. Ma sii wadayo. Markaa waxaa kaloo aan, maxaa dhahdayey, taas intaasna kaga hadhay. Waa daawateen baan filayaa. Waxaa dhacday markaa odayga waa ka caruurta yar u fafadhiya ee garanka qaawo, garbaha qaawan xidhan, ee caruurta yar indhaha laga soo xidhay saa u horumarmarayaan. Kaasaa imka madaxweyne u ah, maxaa dhahday, Mareykan, oo adduunya doonaya inuu taliyo. Oo ayaan daro. Ta kale aan kusoo darayo gabadhan codkeeda.
Bill Gates is not a philanthropist.
Watch this video.
Dhegeysta.
Bill Gates is not a philanthropist because he gives a little bit of money to take over entire sectors. I work on seed, the big seed.
Macnaha meesha ku jirta cashiradani way dheertaa. Ninka la yidhaha Bill Gates oo wada garanaysaan, isaguna wuu ku jira qoladani, laakiin waxaan usoo qaatay iminka isaga waa ninka kale, waa ninka ugu khatarsanee kale iminka adduunyada ku jira, maxnaa adduunyada ku nool. Waxaa iminka laga cabanayaa horta Maraykanka wuxuu ku sameeyey wixii seedka ahaa ee dhulka lagu beeranayey ayuu wax ku sameeyey, khalkhal ku sameeyey, waxbaa lagu sameeyey dadku cuduradu ka qaadaan. Marka Hindiya ayuu yimi, Hindiya laisku haystaa. Seedka dhulka lagu beerayo ayaa la rabaa isagoon lagu beerin in cuduro lagu sii tallaalo, chemical iyo balaayo lagu sii tallaalo. Dabeetana dadkii markay beertaan, ay beertii usoo baxdo, ay cunaan, ay xanuunsadaan. Hindiya iminka isku haystaan. Waa ninka labaad ee iminka ninkii dhintay la eryanayay ee beladan kiciya, ninka labaad ee khatarsan ee ku xiga weeyaan. Ninkaasi wuxuu eryanaya dhintay moojinuu dhintay in kale waa wax lalahaa uu nool yahay. Dee duni kale, adduunyo kaluu baabiinaya, caruuro iyo reero iyo maxaa dad iyo duni kaluu baabiinaya. Kanna wuxuu baabi'inayaa caafimaadka adduunka. Caafimaadka adduunku daba socdaa. Iminka sheekadan idinku soo daraya, ninkan Bill Gates waa ninka aada u dabagalay ninka la odhan jiray Cimraan Khan. Waxa weye ninkii xoogga lagaga dejiyey Bakistan, prime ministerkii Bakistan baa ahaa, prime ministerkii Bakistan buu ahaa, xoogga lagaga dejiyey. Waa ninkii dabagalay iyo kii dhintayna wuu dabagala. Ninka Cimraan waxaa looga dejiyey meesha oo loogu, maxaan dhahday, xoogga loo saaro, looga dejiyey kursiga, looga dejiyey wadankiisa lagu kiciyey. Maad garanaysaa? Waxaa la yidhi gobol ka mid ah Bakistan, gobolka magaciisa ma hayo, gobol ka mid ah ayaa waxaa la yidhi wax cudura laga waayay oon weligii cudur ku dhicin baa layidhi, oo dadka gobolkaa degan ee wada caafimaad qabaan, dawana ma qaataan, tallaalna ma qaataan. Waxaa la yidhi completely gobolkaas wuxuu ahaa baa layidhi pure perfect caafimaad buu ahaa baa layidhi gobolkaas. Gobolkiibuu ninkani soo ogaaday, Bill Gates. Waa ka intuu soo qaaday, maxaan dhahdayey, nii karo, tallaalkii baa layidhi gobolkii hala geeyo. Cimraanna wuu diiday, Cimraan Khan wuu diiday. Wuxuu yihi gobolkaasi waa caafimaad qabaa, tallaal uma baahna, dawooyin uma baahna, belediina nagala jooga, inta goboladan kale xanuunsanaya hala daaweeyo. Halkii iyo gobolkan ha lagu tallaalo iyo lagu tallaali maayo baa laisku qabsaday.
Bal idinku eega, waa adduunya dee rogmanaysa, wadamo kalaa waddankaagii kugu haysta oo raba inay kugu xukumaan. Ninkan wuu diiday, wuxuu yihi, "Waar anigu gobolkaygan tallaalka lagu tallaali maayo, gobolkaas wuu caafimaad qabaa." Muxuuba nooga soo horjeestayba? Maxaad maya noo tidhiba? Maxay yihiin? Waa wada koofiyad yar waxaan oo dhan, waxaan oo dhan waa wada koofiyad yar. Ya waxaan leeyahay oo kale, dukaanka la yidhaa, meesha wax laga cunay McDonaldska la yidhaahdo, ha laga fogaado. McDonaldska hadalkiisuu soo noqnoqday. Dad hilibkiisa in lagu shiilo oo burger laga dhigo ayaa lagu soo celceliyay. 10 jeer baa lagu soo celceliyay, 10 jeer, 1000 jeer way ka badan tahay, waa lasoo cadeeyeen. McDonaldska ha laga fogaado, ha laga fogaado. Iyo cabitaanka la yidhaha Pepsi. Alla, Pepsi baan idiin soo daynayaa. Alla, Pepsigaasaan rabay inaan idiin soo daayo programkiisa. Insha Allah beritaan idiin soo daynaya Pepsiga programkiisa. Haddaan idiin soo daayo, maalintaasaa Pepsi idinku dambeynaysaa inaa cabtaan. Aniga horta maalintaan ogaaday Pepsi waan ka dheeraaday, Pepsiga waan ka dheeraaday. Dib oo dambeysana cabi maayo Pepsi oo ti bale iyo haddii xitaan haraad u dhimanayo ma cabayo. Sheekadiisa waan idiin soo daynaya insha Allah tomorrow haddii Ilaahay ka dhigo. Dee khayr baan idiin rajeynaya. Waxaan idin rajeynayaa, maxaan dhahdaa, inaa caafimaad qab ku wada daawanaysaan insha Allah bismillahi kariim. Dee bal like-tana iska saaro, de bahasha like-ta, maxaan dhahdaa, lacageed kuma joogtee, iyo share-tana iska saar. Khayr baan idiin rajeynaya, waa mahadsantihiin. Peace.